Ku wada soconaa in qarankeenna aynu uga howlgalno siduu u noqon lahaa dad dadkiisa iyo dalkiisuba ay wada leeyihiin, oo inanka Boorama ku dhashay ama intu dhalatay ay u shaqo tegito Ceergaabo oo ay degito iyadoo qaloonin ee ku dhaadanaysa qarnimada Somaliland oo qola ahayn. Inanka ku dhashay Ceergaabo inuu degi karo Gabiley isaga oo qaloonayn oo ah ku dhaadanaya Somaliland, dhisan karo oo dalkiisi noqdo, oonu dalkeenna ka saarno qoqobka maanta ku jira qoqoda.
Maanta oo ay Jimco tahay, waxaan halkan ku qabanaya shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo arrinta cadaalad darrada ah ee uu ku kacay maamulka xisbiga Kulmiye, taas oo uu ku soo dhisay maamulkii gobolka Gabiley, cadaalad darro weynna uu ku sameeyey beelihii wada deganaa gobolka Gabiley, taas oo uu ku kala sameeyey inuu u kala eexday beelihii deganaa ee ka soo wada shaqeeyey xisbiga, u soo halgamay, beelana uu sadbursiiye siiyey, beelo kale oo cudud xoog le kule degaankana uuna cid xubinna siin. Arrintaasi run ahaantii waa arrin cadaalad darro ah, jabna waxay ku tahay xisbiga Kulmiye iyo maamulkiisa iyo ragga arrinkaa gaadhay. Waxaan cambaaraynayaa, waan u sheegayaa xisbiga Kulmiye haddii uu tallaabadaa ku sii socdo inay tahay tallaabadii uu ku jabayey. Shalayto xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga, musharax madaxweynaha xisbiga Kulmiye, hadalladii uu ku hadlayey khudbadihiisii u dambeeyey ee uu ku sheegayey cadaaladda iyo midnimada iyo wadalaanshaha, ma waxay ku dambaysay inuu beelaha Bahasamaroon ee degaanka Gabiley weligood abiida soo deganaa uu ku soo dari waayo guddidii loo samaynayay gobolka? Run ahaantii taasi waxay tahay foolxumo weyn. Annaguna haddaannu madaxdii beelahaa nahay aanaan u dulqaadanin. Waa cadaalad darro uu bilaabay, waxayna keenaysaa taas in beelaha gaarka uu isagu u xusay mooyaane inta kalena ay ka tashan doonto haddii Alle haddii ay arrinkaasi dib loo sixi waayo. Waxaan leenahay oo maamulka xisbiga Kulmiye aanu u sheegaynaa inaan marnaba aanaan qaadan karayn quursigaa iyo arrinkaa uu ku kacay, iyada oo beeluhu aqoon-yahanadooda ay in badan u tegeen kanala hadleen arrinkaa, inuu maanta iska indhatiro oo falkaa xun geystaa waa mid aanu aad iyo aad uga xunnahay. Waxaanu ku cambaaraynaynaa maamulka xisbiga, waxaanu leenahay foolxumada aad gasheen waa in sida ugu dhaqsaha badan laad uga noqotaan. Beelaha gobolka deganna waa in loo cadaalad iyo loo sameeya, cadaalad wax ku dhisan loo sameeyo. Taa maanta la dhisay ee beelana loo sadburiyey ee afar afar iyo shan shan la siiyey, beelihii kala deganaana hal hal qof la siiyey, beesha Bahasamaroonna aan laguba soo darinba saaxadda, waxa weeya waa foolxumo, waa arrin laga tiiraanyoodo, waa arrin foolxumo oo ku kacay xisbiga Kulmiye. Kamana yeelano, mana oggolaanano. Waxaan leenahay haddaad xisbiga u danaynaysiin oo doonaysiin, maanta tartan baa lagu jiraa, arrinkaa dib uga noqdo, dib ha looga noqdo. Waxaanu oggolanahayna maaha, waana cadaalad darro uu ku kacay xisbiga Kulmiye maamulkiisu, kulana kacay beelaha degan degaanka Gabiley, gobolka Gabiley. Intaas ayaan u sheegayaa.